Aad iyo aad aan uga xumahay in labadan qof aad iyo aad u culus, fanaan legend ah iyo qof caan caan ah, caan caan dhale ah, Naciimo Joker, inay isdagaalaan. Naciimo Joker sideed video ay soo samaysay oo hadda markaa aragtaan hataa waxa waaye qosol waxa waaye kaa dhammaanayo qaarkood, qaarkoodna aad iyo aad waxa waaye gabadhan dhulka ay ku jiiday. Dagaalkan muxuu sal ku bilowday? Muxuu sal ku hayaa? Farxiyo Kabayare live xala soo gashay, sida ogtiin, waa bootaysay. Waxay tiri nuclearka Iiraana ka dhacayo, Majeerteeno gabadhiina qabsada, Majeerteeno idinka waa idin saameynaysaa. Murusade waxa waaye meel walbaba darbiyada dhan beesheeda taaganoo gabadha macnaha sheekada qabiila ee ka dhigtay arrin farxun badan ay samaysay xali toole, taqaanaa Farxi Kabayare. Taas waxay caddaynaysaa Farxi Kabayare inaysan Naciimo Joker iska celin karin, iskama celin karto. Waana runta waay. Macnaha markay karbaash noqoto gabadhan waxa waaye karbaashkeeda laxan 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 uu saaran yahay. Waxa waaye waa garoomo waaweyn ay soo gashay Naciimo Joker. Marka dagaalkan wuxuu sal ku hayo, dagaalku waxaa bilaabay Farxi Kabayare. Anaa idin faahfaahina. Ayada waxa laga yaabaa inaysan xasuusanin waxay samaysay. Anagaa xasuusan, insha Allahu tacaala talana waan bixinaynaa. Mataqaanaa annaga inta ugu xiran, annaga waxaan jecelnahay maadaama ay laba qof culus yihiin, laba legend ay yihiin, horta inay mataqaanaa kala xishoodaan ee isdhaafaan. Annaga taasaan soo jeedinaynaa. Laakiin haddii laga furso waayo, Naciimo Jokerna ha nafisto, adigana nafis. Macnaha waxba ha reebanin, macnaha waxa waaye si dadka ay u fahmaan. Laakiin gacanaan qaadaa iyo dukaankeeda uu tagaa iyo waxaasaan samaynaa iyo adiga sumcad xun ku tahay. Adiga baasbar weyn aad leedahay, kombyuutarka haddii lagu geliyo inaad dambiile dukaankeeda ku weerartay muwaadin waddanka sharci ku leh, adiga dembi weyn ay kugu tahay. Marka ayada baasboorka weyn ma lahan Naciimo Joker, adiga waa og tahay. Marka labadiina dagaal markay noqoto, adigaa mar walba khasaare qabo, mar kasta adigaa khasaare qabo. Farxi Kabayare, maadaama legend aad tahay, waa kaaga digaa, fanaan weyn aad tahay, sumcada waxaad ku leedahay Soomaalida dhexdeeda. Naciimo Joker sidoo kale ayadana sumcadeeda Soomaalida dhexdeeda ku leedahay. Labadiina laba hooyaa tihiin, inaad caan aad tihiin, inaad social media iska caysaan, isku afagaajisa, horta arrin farxun badan waay. Laakiin haddii laga fursan waayo, sida hadda u nafistay ha u nafisto. Naagtaa waxba ma reeban Farxi Kabayare. Maxaa la bootaynaysaa? Majeerteeno haddaa cesho waysaan Murusade, waxaas ceeb, waxaas Murusade meeshaan kuma jiro, shaqana kuma laha. Naagtan naag banaanka taagan waay. Sideed video kaas samaysay, maama kaneecay ku bixisay. Inna lillaah. Waxba kuma reeban. Naagtaa iska celi ama waa lagu heshiisiinaa. Shib ka dheh, waxaa leeyahay dhaaf gabadhaan, iska dhaaf Niciimoy. Waxa waaye waa la dhamaynaa arrintaas. Laakiin booti iyo qabiil iyo hakeen meeshan qabiil cayna, qabiil ma cayn. Niciimo Joker adiga ku dul istaagtay. Maama kaneeca naag la dhahayo oo kaneeca ah oo macnaha dadka meel walba inay iska durato iska rabto, aniga rabaa ay taagan tahay Farxi Naciimo Joker. Warka saas raba inuu caddaada rabaa. Meesha Murusade ma joogo, meesha Majeerteen ma joogo, waxba qabiil iyo Murusade ku gambanin. Ha Farxi Kabayare. Walaalayaal, hadda waxaan faynaa horta maamaha Banaadir. Dagaalka intaan gelin qisada sirta hoose, maamaha Banaadir waxay leedahay: "Balaayo ku haysato abo abo ma looga baxo." Balaayo ku haysato abo abo ma looga baxo. Balaayaa ku haysta Farxi Kabayare. Marka abo abo rabta inaad ugu baxdo, Majeerteeno gabadhiina qabsada, Murusado iisoo kac, waxaas ma soconayso meeshan, waxaas ma soconayso. Abo abo ma looga baxo. Naagtan waxa waaye shib ka dheh ama iska celi, wax ka dhexeeya ma jirto. Ha marka dagaalkan, walaalayaal, muxuu ku bilaabay? Walaal, dagaalkan dad badan ma fahansano. Horta gabadhan Naciim Joker Allah waa gabar Majeerteen Cumar Maxamuud reer Xirsi waaye. Gabadhanna waxa waaye Farxi Kabayare waa gabar Mursada ah, sabti oo Israafiil marka kaftanka laga soo tago, gabar laandheero waaye. Ayadana gabar laandheero waaye, laba laandheerayaal waaye. Horta qabiilaan ay ka soo jeedaan. Waxa waaye Ilka Case waa taqaanaa, hadda kahor isqabtay Farxi Kabayare intuusan guursanin Naciim Joker 2016-ka, 15-ka umaynaa aad isku cay jireen. Kadib Naciim Joker Ilka Case isguursaday. Hadda Naciim Joker waxaa isku dhacay Farxi Kabayare. Waa aragta meel xun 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 ay isla gaareen ayadoona heshiis dhicin, sida u kala aamusan. Bal hadduu fiirsiyaa dagaalka hadda wuxuu kusoo noqday idin sheegaa moogta, ayadoona heshiis dhicin oo labadooda la heshiisiino, laisu keeno, iscafinin macnaha, oo sidooda macnaha xumaanta isu qabaan kala aamusan yihiin. Farxi Kabayare waxay hadda soo qortay Facebookeeda iyo TikTok iyo waxaan sheegaa Snapchatkeeda, mataqaanaa waxaan ku dhahay ah of ya caleeg, laba legend ah, laba fanaan, boqorka raabka, boqoradda, mataqaanaa muxuu ahaa, fanaanada Farxi Fiska, waxa waaye ay soo qortay. Macnaha waxa waaye waa ficil waay. Macnaha gabadhan Farxi Kabayare haddaad hadda aan kuu sheegaa, muuqaalkan waa lagu diri doonaa. Gabadhan Naciimo Joker rag baa weyn ee garooma la gashay, Daar Calisow, Ayuub Kaarla, aniga aan ku jiro, aad iyo aad loo daawaday karbaashka 19-ka. Wallahi bilaa gushuwa rag ilaa shan ilaa afar qof weli ana live aan soo geli jiray oo mataqaanaa 5,000 6,000 ay daawan jirtay. Dad badan waa ogyihiin. Wallahi bilaa tana inaa gushuwa raggaasi garoon la gashay naagtan. Waxaan ku wax waa laga qaadi waay. Rag maxaan ku dhahay, mataqaanaa wax kasto gabdhaha wax kasto Naciimo Joker wax waa laga qaadi waay.
Naagtaan naag soo carar ma aha. Naagtaan cod iyo hadal iskama celi kartid. Kaba yaray fanaanaad tahay, legend aad tahay, anagoo ku aaminsan adduun inaad tagtay, mataqaan qof culus aad tahay, hotel five star aad seexanaysay, qof legend, legend, legend aad tahay. Fanka markay noqoto 35-ta ugu dambeysay fanaaniinta ugu culus aad ku jirtaa, adoo sumcadaada iyo sumcadda Soomaalida ku leh. Waxaan kaa codsanaa inaad gabadhan u jawaabin, number one. Number two, in heshiiskiina u dhaco, macnaa si dhaba u dhaco, labadiina isku keen keeno. Adiga ha xujo ha ku xujaynin, waa inay apologize bixisaa. Maya, markii labadiina isku keen keeno oo mataqaana caadi u sheekaysataan oo iscafisaan, markaas kadib aad apologize ku siinaysaa. Laakiin ayadoon apologize siinin, waxa waaye ma heshiinaya. Hadda waxa waaye amaraa bixinaysaa, amaraa bixinaysaa, taas ma soconayso. Walaalayaal, qoraalkaas ay soo qortay waa dagaalku wuxuu ku bilaabay. Naciimo dhagaha jinka ay leedahay. Qoraalkaas soo qorayso Naciimo Joker waa ogtahay, waxa u dan leedahay waa ogtahay. Dagaalkiina intaas isu soo gaaray si ilka caskariisa u soo qoraysaa. Hadda waa dagaal, waa dagaal aad iclaamisay. Haddaad dhahda boqorka raabka iyo Farxiya Fiska bis aad soo qorto oo Nicim Joker aad ka reebto, dagaalaa iclaamisay. Nicim Joker waa inaad soo qortaa, aad dhahdaa dumaashadayda ayadan intaan ka salaamaya Nicim Joker. Ma dhihin maaho Ilkacas ha sheegin, macnaa Ilkacas magaciisa ha shoogin, meel ha kusoo qorin. Nicim Joker amaanaa ka helaysaa haddaad Ilkaas magaciisa soo qorto oo Nicim Joker aad dagaalsan tihiin. Nicim Jokerna waxa waaye waxay ka soo baxaysaa madaafiicdeeda. Ha, maama kanaaco, maama kanaaco. Marka an waxaan soo jeedi lahaa inay heshiisaan, aan soo jeedi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.